Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysina waa Faatuush Family. Soo dhawaada insha Allah. Maanta waxyaaba badan baa miiska noo saaran. Waxaa noo saaran 1400-aa meesha ku aragteen. Sida ay ku timid insha Allah baan ka hadli doonaa. Sidoo kale packagekii Biden xaguu marayaa? Warbixin cusub, child tax credit ma soo socdaa? Newska ugu dambeeya insha Allah baan ka wada hadlaynaa. Kulley wixii jira baa aniga idiin sheegaya insha Allah. Marka soo dhawaada insha Allah. Subscribe saar barnaamijka dee, asxaabtiinana la share gareeya si uu channelkeenu u kordho oo aan u noqono dee yaa dad waxaan dhahay ku dhahay maasha Allah. Haddaba qatar qatar waa nahe dee yaa kor u kacay insha Allah.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, kiin iyo kuwiinba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
So haddaba waxaa jirta warar badan oo lasla dhex marayo, especially push badan oo yacni lawmakerska lagu cadaadinayo. Waxaa weeye kuwa dadka seniorka u dooda. Waxaa lasoo saaray bill ah 1400 in la siiyo dadka seniorka, dadka waaweynka ah, dadka waaweynka oo pandemicgii ayaa aad iyo aad maadaama usoo kululaaday oo maxaa la dhihi jiray dee pandemic uu sii batay oo caseskii cirka sii marayaan oo waxaan ku iri uu aada xanuunka u batay, meel kasta looga cabaadayo. Waxaan ku iri meelo badan ay soo rogeen mahalki, maxaa la dhihi jiray, maskiga in la xirto, maxaa la dhihi jiray, tallaalka in la qaato, ayaa waxaa la dhahay dadka seniorka waa ina 1400 la siiya. Hadda waxaa weeye lawmakerska soo gaartay ah. Hadda awal dad hadlaya aheed, hadda dadkii hayay oo iyaga represent garaynaya, maxaa la dhahaa, dee ka socda siriyada ayay soo gaartay. Marka hadda ayaa waxaa la leeyahay 1400. I don't know in ay package lagu soo dari doono, in package cusub, kuwa cusub oo lasoo saari doono lagu soo dari doono, ayadoo waxaa lagu leeyahay January firstigeeda loo kordhinayo, maxaa la dhihi jira, lacagtii dadka, because maciishadii wadanka kacday, COLA aldhaa loo kordhinayo, ayaa haddana 1400 inay laga maarmaan inay la siiyo ay tahay. Marka sheekadaas wayn ka dabageynayaa. Sidoo kale petitionka ah saxiixi ahaa 2000 qof kasta cirkaas buu sii galay. Dadkii way sii codsanayaan, waxay leeyihin pandemicgii aricadda dad baa soo cedhay Faatuusha 1500 baa la bixinaya. War 1500 baa arkin baa. Anigu wixii newska socda baan sheegaa, wax kale ma sheego. So 2000 still dadkii petitionkii way saxiixayaan. Intaas oo milyan ayay above 3 million ay sii maraysaa oo ay leeyihiin dadka ku codsan leeyihiin pandemicgii hadduu soo cuslaaday, hadduu soo COVID u imaaday, hadduu Omicron socdaa, haddaa shaqooyinka laga cabsanayaa. Waxa ugu daran hadda oo socda, wadankii shutdown lama gelin, wuu shaqaynayaa, laakiin waxaa dhacda shaqaalihii baa xanuunsanaya. So company kasta waxaaba ku dhacaysaba shaqa la-aan, company kasta shaqa la-aan baaba ku dhacayso, dadkii baaba ka xanuunsanaya. That is problemka hadda ugu weyn oo taagan, wuxuu yahay dadkii oo xanuunsanaya, ma fahantay, oo shaqooyinkii ka maqnaanaya. Marka qofkii markuu xanuunsado wuu ku qasban yahay in uu dee muxuu isku dabaraa qofkii COVID-19 la xanuunsaday, dad baa dadkoodii xanuunsanayaan. Marka I don't know unemploymentiga inay soo celin doonaan, laakiin warka cadcadkiisa waxaa la arki doonaa markay kasoo noqdaan, because hadda recess baa lagu jira, holiday baa loo kala maqan yahay. Still waa la ogyahay inuu pandemicgii yani everywhere uu shutdown ku sameeyey. Hadda shalay waxaa dhacda diyaaradaha dhan, waata inii sheegay in maxaa la dhihi jiray, flightyo badan la cancelay, inkastoo inside u badnaayeen, gudaha u badnaayeen diyaarada ee flightyo badan canceleen because of shaqaalay waaye, shortage baa dhacay oo waxa waaye qof kasta sick buu soo wacay, wuu jiran yahay. Waxa waaye dee yaa ma loo adkaysan kara because too much waaye, because dadka shaqaynaya xataa hadduu tallaalan yahay Qofka COVIDkii marba positive hadduu noqdo, gurigaaga aad baa la dhahaa, mafahant? Asaga xataa hadduusa aad u xanuunsanayn, marba hadduu exposed noqdo oo qof uu ku daarto ama uu asaga uu qabo, bax baa laleeyahay oo iska soo jiifo oo iska soo naso. Sidoo kale booster shotka still way socotaa, weli waa qaadan kartaa oo waa is boost garayn kartaa. Qofkii weyn oo waayelo guriga ku jira asagana is boost garay dhahaysaa, because la yaabka Omicron la imaada waxay tahay qofkii oo corona ku dhacay uu asagina ku dhacaya. Yes, qofkii oo corona ku dhacay buusan Omicron ba ka xishoonaynba, noo xishood, wuu ku dhacaya. Marka that's why hadda Biden waxaa laga codsanayaa COVID 19ka darkiisa in uu pass gareeyo packageyo oo powerkiisa uu isticmaalo special. Saaka xataa waa lala hadlay Build Back Better, sida child tax creditka iyo waxyaabo badan oo ku jira, qaybo badan. Waxaa leeyahay packageka dhan ha u isticmaalin, pieces ka mid ah u isticmaal inaad orderkaaga u isticmaasho. So waxaa laga yaabaa surprise in la arko oo dee wax la saxiixa, who knows? Dee inta laga codsanayso qof oo representative ah, madaxweyne wuxuusan samayn karin samee ma dhihi lahayn, ma fahan? Waa waxay ogyihiin inuu samayn karo. Marka waxay taageen pieces of the legislation pass garee oo waxee oo xoog adiga ku maquuni camal oo kale. Weli asaga kama hadlin, madaxweynaha kama usa hadlinin, inkastoo holiday holiday laskaga jiro. Uma isticmaalayo, waa u isticmaalaa, midna muusa dhihinin. Just waxaa laga warsugayaa, dad badani, familiyo badan ay sugayaan, qoysas badani, miracleka imaan doonta, xagee ka imaan doonta oo yaa child tax credit waa, because waxaa hadda ugu badan oo ugu caansan packagekaas oo expire garoobay oo dhacay waa child tax credit oo December dhamaatay. Child tax creditka maxaa isku soo aaday marka? Asagoo expire noqday, xanuunkiioo cirka soo galay, asagoo ilmo caawinaya. Yes, ilmo caawinaya, because tan xanuunka hadduu kusii socdo iskuulaad badan baa la xirayaa. Way already mararka qaarkood waaba la xiraaba hadda iskuule, ardabaaba la fasaxaaba, qaar baa holidaydii ay soo noqon lahayn extra loogu daray, ma fahmaysaa? Holidaygii, winter breakii qaar loogu daray. Because maxaa loogu daray? Waxaa loogu daray shaqaalaa la waayay, macalimiintii baa sick noqdeen iyo inay dadkii recharge soo sameeyaan. Yacni qofkii corona maanta hore ardadii baa gambinaysa, macalimiintii baa gambinaya, waa xanuunsan yahay, waa hebel baa expose class dhan. Waxaa laga yaaba in la dhaho classkaas yacni exposed waay, yacni qof ba xanuunka ku jiro baa waxay soo ardadii dhan in la fasaxo waay ya oo waxa waaye gurigoodii loo diro. Marka waa very dangerous, waxun waaye. Marka insha Allah packagekaas meeshuu jaan iyo cirib dhigto Faatuush Family baa laga sugaya. Insha Allah waan idiin soo tabinayaa wixii newsoo ka soo baxa, saacadday ka soo baxaan baan dhagdhag in kula soo ordaya. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.